Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sidaa la socotaan, wasiiradaha dowlad goboleedka ayaa maanta waxa ay run ahaantii aan tusaynay sida dowladda federaalka ay diyaargarowga iyo meelaha ay u diyaarisay dadka dhibaatadan hadday timaado. Sidaa la socoteen, hadday waxaa soo marteen meeshii karantiiga oo annaga, maxaan dhahdaa, kaamirada inta badan si ay geli karinoo, laakiin aan halkan aan rabno inaan ugu sheegno. Saa la socotaan, Isbitaal Martini hadda case baa ku jira, sidaas darteed ayaa arkaysaan digniinta iyo dhinacaas wixii birahaas xagga ka ahna inta badan lama geli karo. Marka saa waxaan rabnay in gobolladu waa Soomaaliya o dhan, waa sida afarteeda geesba waa Soomaaliya. Waxay ayagana run ahaantii nala arkayeen qaabka wasaaradda ay u diyaargarowday, sidoo kale ayagana qof waliba awooddiis intay tahay in sidoo kale ay ugu diyaargaroobaan dowlad goboleedyadooda. Waxa weyaan aad iyo aad ayay noo farxid gelinaysaa in wasaaradda caafimaadka ay wakhtigan marxaladan la joogo ay dowlad goboleedyada oo dhan ay Muqdisho ku soo dhoweyso, badinkoodana aan rajaynayno qaabka hadda mashiinada markay noo yimaadaanna inay soo diraan, maxaan dhahdaay, dadkii arrimahaasi loogu tababari lahaa, ayagoo qof walba uu tababarsan yahayna uu u laabto isteedyadaasi, qaybna ka qaata COVID-19, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sidii loola dagaalami lahaa. Waxaad aragteen sidoo kale meelo dhismooyin badan ka socdaan isbitaalka. Dhismooyinkaas aad arkaysaan oo dhanna wax kale ma ahane, waxa weyan waa ACU-ga iyo meelaha loo diyaarinayo xaaladaha hadday adkaato ay dhacdo, Ilaahay nama tusee. Intan oo dhan waxay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya diyaargarowgii ayay ka mid tahay. Marka aad iyo aad ayaan rabnaa inaan annagoo diyaar ah hadday wax noo yimaadaanna aan ka hortagno, insha Allahu tacala. Waa waajib naga saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asalaamu calaykum.